Safaaradda Jamhuuriyadda Jabuuti ee ku leedahay dalkani Suudaan ayaa muddo 3 maalin oo baroodiiqa u qabatay ra-iisul wasaarihii ugu wakhtiga dheeraa ee soo mara Jamhuuriyadda Jabuuti, Allah u naxariistay Barkhad Gurad Xamuudu, oo dhowaan geeriyooday. Waxaana safaaradda kusoo booqonayay safiirada caalamka u fadhiya Suudaan si ay ugu tacasiidaan geerida ku timid marxuum Barqad. Sidoo kalena waxay tacasi u direen dhammaan reer Jabuuti, xukuumadda iyo shacabkaba. Dhanka kale, safiirka Jamhuuriyadda Jabuuti ee u fadhiya dalkani Suudaan, Danjire Axmed Cali Bare, ayaa tacasi u diray eheladii iyo qaraabadii uu ka baxay marxuum Barkhad Gurad Xamuudu, isagoona Allah ugu baryay in jannada Farduuso Alla ka waraabiyo. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun.